Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan asxaabta qaaliga ee igu xidhan waxaan inoogu hambalyeynayaa 20,000 ee aynu gaadhnay. Keligay maan gaadhin, idinka ayaa i gaadhsiiyey meeshaasi, idinka ayaa qisooyinkayga jeclaaday, subscribe-na channelka ii saaray. Ilaahay ha idin jeclaado, jasaakum Allahu khayr. Halkaa iyo meel ka fiican inaynu gaadhno ayaan rajaynayaa. Maanta waxaan idiin wadaa qiso iyo sidoo kale muuqaal ku saabsan waxaan ka qayb galay bandhigii buuggii Guusha Gabadha ee lagu qabanayay magaalada Hargeysa. Maadaama buuggani uu noo marti ahaa, waxaan jeclaystay in aan ka qayb galo ama aan soo eego jawiga meesha. Waa markii ugu horeysay ee buug lasoo bandhigayo aan ka qayb galo. Waxa buuggaasna waday gabadha la yidhaahdo Sawde Qaalib, Allaha barakeeyo. Waa gabadh maasha Allah, dadkii meeshaa joogay oo dhan waxay haayeen taageerayaasheeda goobtaasi yimiday. Marka aynu isla eegno, gelinkii dambe unba waxay igu soo dhacday inaan ka qayb galo buugga. Kadibna waxaan kasoo baxay guriga, toos waxaan u yimiday Iqra Books. Markan aad arkaysaan waa markii aan soo gaadhay maktabadaas. Waxaan u galay gudaha, kadibna waxaan kasoo iibsaday laba tigidh. Mid anigaa soo iibsaday, midna gabadh walaashay ayaan u doonayay. Labadii tigidh baan soo qaaday, waxaan soo qabsaday Dhaweeye, gaari yaroo Dhaweeyaan iska soo raacay. Waatan marka waxaan kusii socdaa xagga iyo Hotel Mansoor. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale galabtaa Jimcaha ee quruxda badnayd nagu sugay nolol aada u wanaagsan, Hargeysa hadhwanaag. Waanu sii soconaa markan, waxaananu u soconaa xagga iyo hoteelka Mansoor. Waxoogaa baan jidka kusii jirnay, xaggaasaan iska sii soconay oo iska sheeksheekeysanaynay, aniguna muuqaaliyo waxbaan iska duubanayay. Horta bandhigan aad ayaa layskugu yimiday, waad arki doontaan muuqaalada xagga dambe. Dad aada u tiro badan ayaa bandhigan yimiday oo maasha Allahya aad bay magaalada Hargeysa usoo kacday habeenkii xalay ahaa, oo hoteelka Mansuur waxaa loo buuxiyey si aan inaba caadi ahayn. Waxaan markan soo gaadhnay Hotel Mansuur. Waatan dadku waxay kusii socdaan hoteelka oo ay galgalayaan, in kalena waa ay hor tuban tahay. Bartaasi tikidhada ayaa dadka lagaga qaadayay, kadibna gudaha ayaa loo gudbayay. Haddaba markii aan gaadhigii tagsigii ka degay, lacagtiisii u diray, waxaan u kacay xagga iyo hoteelka, waxaananu galay gudaha. Markan waa markaan kusii socday xagga iyo hoolka. Haddaba aynu isla eegno dadka jooga waqtiga. Waqtigani waa maqribka waxoogaa yar uun ka hor, intaanan maqribka la adimin ayaa ay ahayd. Hoolka dadku aad bay u camirnaayeen, dadku hore ayay u yimaadeen, waana la buuxiyey waqtigaasi. Haddaba aynu galno oon isla eegno gudaha. Markaan saa usoo galayba, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan arkay hablo aada u qurux badan oo aada u tiro badan oo hoolkii camiray. Ilaahay haynoo xafido hablaheena meel kastay joogaanba. Aad bay hablaha Hargeysa ugu soo baxeen bandhiga buugan. Halkaas ayaa layskugu wada yimiday. Waxa dad jooga waad arkaysaan. Gadaal baan ku yara qaban kuraasta, intaasaa markaa banaanayd. Waa maqrib waxoogaa yar un ka hor, laakiin markii dambe meel la kala joogsado waa la waayey, xataa kuraas waa la waayey. Dadku waa ay taagtaagnaayeen, in kale waxay joogeen banaanka. Si aan inaba caadi ahayn ayaa ay dadku u yimaadeen oo ay meeshan usoo camireen. Halkan markaa stagekan u yaro dhawaaday, xagga stagekan ka yaro duubayay muuqaal. Waxaa lagu sameeyey boodhka aadka u quruxda badan leh. Salaadii maqrib baa la adimay, waan kasoo baxnay aniga iyo hablahan iga horeeyaaba. Waxaan u soconaa salaadii si aan usoo tukano, waayo markaste waa inaad waajibkaaga gudataa. Salaada in aad marnaba ku ciyaarto ma wanaagsana. Masaajidkii waa la buuxiyey, garoonkan ayaan ku tukanaynay. Caawiyaana la siiyey oo hablaha caawiyaa loo soo dhiibay. Bartaasaan iskaga tukanay salaadii maqrib, halkii baan ku yara tasbiixsanay, aan ku leyrsanay. Kadib ayaan dib ugu soo laabtay hoolka. Waa kan buuggii lasoo bandhigayay, Guusha Gabadha. Ilaahay hablaheena ha guuleeyo meel kastay joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa boqoro, Ilaahay ha guuleeyo. Markan waxaa loo shiday dadka oo lagu maaweelinayay, maadaama aada ay u raageen martidii la sugayay, heesihii qaranka Somaliland ayaa la shiday. Markaa waxoogaa dhowr heesoodoo Ku saabsan heesaha qaranka Somaliland baa la shiday. Markaa heesihii bay dadku qaadayeen, aad baa loo sawaxan loo bixinayay, heesihii baa lala qaadayay. Jawiga wuxuu ahaa mid farxad leh, inkastoo cidhiidhi iyo buuq iyo kulaylba uu iska jiray, haddana alxamdulilah dee meel intaa nabad lagu tegay nabad lagaga soo baxay wax ka wanaagsanba male. Marka waxaa loo heesayaa calankii Cawaale, calankii baa loo heesayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay dalka iyo diinta iyo dadkaba haynoo barakeeyo, maasha Allah. Arimadehanawa niman helaa maharboone waxay Somaliland socoto, heestaasaa la qaadayey. Halkaa markay sheekadu marayso anuu waan soo baxay, dibna waan usoo laabtay. Wallaahi madax xanuun saa-ida igu kacay. Meeshu markay kulushahay, inkastoo meel daaqada fadhiyey ay haddana dee buuq fara badan jiro, dad fara badan isku yimaadaan. Anu ma jecli meelaha buuqa inaan tago, dad fara badan oo saasina way jiraan. Xalay waxaan soo hoyday anigoo madaxu si daran ii xanuunayo. Kaniin baan liqay, salaadii cishaay baan tukaday, kadibna waan iska seexday. Markaa intaanay martidu soo gelin ayaan anu kasoo baxay. Waxoogaa martiduna aad bay u raagtay, dadku aad bay u sugayeen. Aakhirkii martidu way timiday, saan baraha bulshada ka arkayay saaka oo way yimaadeen Sawda Qaalib, sidoo kale wariyayaashii, dadkii magaca ku lahaa iyo maamuuska Hargeysa oo kasoo qayb galay iyaguna barnaamijka. Sidoo kale Amiira Qurux ayaa iyaduna joogtay. Markaa baraha bulshadan intaa ka arkay, idinkuna sidoo kale waad ka aragteen baan u malaynayaa. Iminka haddaba waxaan inooga xijisiin doonaa qisadii aan inoo waday maanta. Intaas aynu kaga soo tagno faloogeeni yaraa ee caatada ahaa, waa halkii dadan garanay ayaan idiin soo duubay shalay. Waxaan jeclaystay inaad jawigay kala qayb gashaan, saa darteed baan idinku soo duubay. Qisadan maanta idiin wadaa haddaba waxay ka dhacday wadanka Morocco lixdamaadkii, waxaanay ka dhacday magaalada Danja. Haddaba halkaasi waxaa ku noolaan jiray oday la yidhaahdo Abu Hishaam. Abu Hishaam waxau ahaa oday kalluumaysta ah. Wuxuu lahaa doon yar, doontaasna nin bay isla iibsadeen. Marka doontaasi ayaa ay ku kalluumaysan jireen. Maalinna odaygan Abu Hishaam ayaa kaxaysan jiray, maalin ninka kale ayaa kaxaysan jiray, kadibna waa ay kusoo kalluumaysan jireen. Odaygan Abu Hishaam haddaba waxa uu lahaa xaas iyo caruur. Waxa uu dhalay hal wiil oo Hishaam ah iyo sidoo kale saddex hablood. Wiilkan Hishaam uma ay dhalin xaaskiisan uu iminka qabo, waxa u dhashay xaaskiisii hore oo ay kala tegeen. Kadibna meelaha markuu 4 sano marayay way uga tagtay wiilkiisa oo waxay tiri adigu korso, waana iskaga tagtay maadaamayna magaaladan kasoo jeedin. Haddaba odaygani waxa uu guursaday haweeneydaa kale, haweeneydaa kale ayaa korinaysay wiilkan. Wiilkana qisadan markay dhacayso da-diisu waxay ahayd 15 sano. Waxaa dhacday in odaygani uu si xun ula dhaqmo wiilkiisa. Odaygan wuxuu ahaa oday kulul oo aada u dabeecad xun. Wiilkan yarna meel kale oo u cararaa'i ma jirto. 4 sano isagoo ah ayaa loo dhiibay xaaska aabihii. Waa ay ku xumayd iyaduna, aabihii baa ku xumaa iyadana maxaad filaysaan? Wiilka yar markaa waqtigaa doorasho ma u lahayn, meel uu baxsan karay ma ay jirin, wax kaluu qabsan karay ama itaal wax ku qabsado oo waqtigaasi lahaa ma ay jirin. Waqtiyada qaarkood mar uu jiray 12 sano, aabihii waxaabuu ku dhex tuuray wiilkan yar badda dhexdeeda, iyagoo doonta saaran. Markuu kalluumaysiga u baxo ayuu marmar kaxayn jiray. Iyagoo doonta saaran ayaa uu wax ku qabsaday, kadibna uu ku xanaaqay, wuxuu ku dhex tuuray biyaha badda. Markuu biyihii ku dhex tuuray, kan yari dabaal xataa ma uu garanayn, waa uu qarqoomi gaadhay. Waxaana ka badbaadiyey kalluumaysatadii kale ama nimankii la socday ninkan doontiisa, iyagaa waqtigaa kasoo dhex saaray. Heerkaas ayaa uu cadow ku ahaa inankiisa ama uu necbaa. Markasta oo wiilka yari wax qalada sameeyana waxau ahaa mid si xun u ciqaaba ama si xun u garaaca. Haddaba iyadoo xaalku halkaa marayo, maalin maalmaha kamid a haweeneyda uu qabo aabihii ayaa waxay u dirtay wiilkan yar caano. Waxay u dhiibtay gisti, waxay ku tiri caano inoogaga soo shub ninka halkaa dukaanka ku haysta. Kadibna waxay usoo dhiibtay lacagtii uu caanaha kusoo shubi lahaa. Wiilkii yaraa caanihii ayaa u doonay. Markuu caanihii soo qaaday ayaa waxaa dhacday isagoo dhexda soo maraya in caanihii ay ka daataan.
Gabadhan haddii uu dib ugu soo laabtana waxa uu ogyahay in ay garaaci doonto, aabihiina aanu naf kaga kacayn maadaama caanihii uu qubay ama uu daadiyey. Haddaba wiilkan yari waqtigaa waa uu cabsaday. Wuxuu dib ugu soo laabtay ninkii caanaha gadayay ama ninkii caanaha iibinayay. Wuxuu ku yidhi, waxaan kaa codsanaya inaad caana iigu shubto, anigaa berri lacagtiisa kuu keenay ama lacagtaas anaa berri kuu keenay, caanihiiba iga daatay. Ninkiina waa uu soo eriyo, wuxuu ku yidhi, ororod iga tag, caanahan ku siinaya ma jirte iyo lacagaad berri ii keenaysaa. Waa wiil yar oo 15 jira waqtigaa. Goobtiibuu kasoo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, wixii dhacayaaba ha dhacay, gurigiis ka teg. Gurigii markuu tegay waxay bilowday islaantii in ay garaacdo. Markay garaacday waxoogaa iyagoo halkii isku buuqsan waxaa soo galay odaygii. Odaygiina wuxuu bilaabay inuu garaaco wiilkii yaraa guriga kasoo eriyo. Mararka qaarkood sidaabuu guriga uga eri jiray. Wiilkan yarna inta uu iska soo tago ayaa waxa uu dhex seexan jiray isla doontan uu aabihii ku ugaarsado, doontan uu aabihii ku kaluumaysto ayaa uu iska dhex seexan jiray. Markaa intuu halkii kasoo dhaqaaqay, waa goor habeena, ayaa waxa uu yimiday doontii. Doontiibuu iska dhex jiifsaday. Markuu waxoogaa hurday waxa u yimiday ninkii aabihii ay isla kaalaysan jireen doontan oo maalinba midig kaxaysan jiray. Odaygiibaa u yimiday, deetana wuxuu ku yidhi, war maxaa meesha kudhigad la dhex hurdaa? Wuxuu yidhi, saas iyo saasa igu dhacday, caanahaasaan qubay, deetana reerkii waynu soo laynoo aabaa soo eriyey. Ma aabaa kusoo eriyey? Haa. Haddaba doontan waan kaxaysanaya, waan ku kaluumaysi tagayaay, meelaha kale iska jiifsa amba gurigii ku noqo. Kadibna waxoogaa lacaga ayaa uu siiyey. Wiilkii yaraa jeebku lacagtii ku ritay, doontiibuu kasoo degay. Wuxuu yidhi, ha noqon oo gurigii ha ku noqonay, aabaha uu ku dilayaay, meelahan iska jiifso. Haddana meel yaroo kale ayaa uu iska jiifsaday. Waxoogaa markii uu hurday hurday ayaa waxa uu maqlay codka ilmo yar oo ooyaya. Uu naxay. Waqtigaa meesha uu hurdaa waa badda xeeligeega, codkuna wuxuu kasoo baxayaa dhinaca ay baddu xigto. Deetana sidaas ayaa uu usoo eegay, xaggii codku ka baxayay ayaa uu soo daba raacay. Uu soo socday, soo socday, soo socday. Markaa doomo yaryar ayaa badda xeeligeega yaalay. Doomaha mid kamid ah ayaa uu codku ka baxayay. Goobtaasi waxa uu ugu tegay ilmo yar oo dhala oo imikuun dhashay oo meeshaasi yaala oo maro ku duuban. Uu naxay markuu ilmihii yaraa arkay. Hareeruhu dayey, wuxuu raaraadiyey cid ilmahan wadatay. Deetana doontiibuu ilmihii kasoo dhex qaaday. Ilmihii yaraa waqtigaa si daran ayaa uu ooyayaa. Waxoogaa dhabtiibuu ku hayay, uu eegay in ay balciduun raadiso. Halkiibuu waxoogaa yaro fadhiyey, uu sugay, uu sugay. Markuu arkay in aanay cidi u imanayn, wuxuu gartay in ilmahan lasoo tuuray. Haddaba ilmihiibuu goobtii kasoo qaaday. Wuxuu yidhi, ilmahan ma hayn kartid, wuu ooyayaa, waxaad siisa ma haysid, waxaad joogta xaggan badda xeeligeega, maxaad samaysaa? Waa inaad gurigii ku laabataa. Gurigii haddaad ku laabato, bilay aabaha haddana ku garaacaa oo ku dila. Wixii dooniba ha dhaca buu isyidhi, bal ilmahan gurigii gee. Ilmihii siduu u waday waxa uu keenay gurigii. Waa goor saqdhaxa, albaabkiibuu aabihii kusoo garaacay. Aabihii baa ka furay. Ilmihii yaraayo wato ayaa uu arkay. Warmaad waalanta, ilmahan halkeed ka keentay? Deetana wuxuu yidhi, ilmahan waxaan kasoo qaaday badda xeeligeega. Ma dadkii dhalay baad kasoo xaday ilmahan? Warmaad waalatay, maxaa ilmahan kuu geeyey? Waa ka yidhi, aabba halkaa iyo halkaasuu yaalay, ilmaha yar uu ooyayey, sidaa darteed baan usoo qaaday. Waa ka ku yidhi, dhig ilmahan, ii dhib. Waa ka soo noqday aabihii, wuxuu kusoo noqday badda xeeligeega. Inankiisi yaraana waa uu daba socdaa. Wuxuu ku yidhi, ii tilmaam doonteed ka dhex heshay. Wuxuu yidhi, doomahan mid kamidumaan kasoo dhex qaaday, caadi uma xasuustee. Deetana mid kamida doomihii ayaa u dhex dhigay odaygii ilmihii yaraa. Kadibna wuxuu ku yidhi, inakeen waryaa guriga. Wuu soo kaxeeyey ilmihii, halkiibuu kaga soo tegey. Markuu halkii kaga soo tegay, inankiisiibuu soo kaxaystay. Wuxuu ku yidhi, qolkaagaa galo, seexo. Wiilkii yaraa qolkiibuu galay. Haddaba indhaha haba isku keenaba, hurda waa ay kusoo dhici weyday. Ilmihii yaraayo ooyayey unbaa maskaxdiisa ka dhex qayliya. Ilmihii yaraayo ooyayey, talow maxaa ku dhacay? Xayawaan baa cunay? Doontii cidlada ahayd buu aabaha kaga soo dhex tegay. Ilmaha yar intuu leekaa waadiga og. Aabahan naxariis daradiisa bal eega, waa ilmo yar oo dhal ah. Waxa uu halkaa intuu dib ugu celiyey kaga soo tegay. Wiilkii yaraa uu adkeysan waayey, kadibna gurigiibuu kasoo baxsaday. Wuxuu usoo kacay xaggaa iyo badda xeeligeeda. Doomihii taagnaa midii ay dhex dhigeen ilmihii yaraa ayaa uu ugu yimiday, mise ilmihii weli halkii ayaa u jiifaa. Intaanu imanin badda xeeligeegana, lacagtii yareyd oo uu siiyey odaygii hore ee doonta kaxaystay, lacagtii yareyd buu koob caana ah ugu soo iibiyey, caanuu soo qaaday. Wuxuu yimiday isla doontii ilmihii yareyd oo ka dhex ooyeysa. Dhabtuu ku qabtay, caanihii yaraa ayaa uu afka ugu shushubay, ugu shushubay. Caanihii yaraabay cabtay ilmihii. Markaa uu eegay markii dambe, ilmahani maaha nin ee waa gabadh yar. Caanihii buu siiyey. Caanihii markii yara cabtay aamustay. Wuxuu yidhi, haddaba halkeed ilmahan geysaa?
Ilmahan halkeed kula noqotaa? Gurigii kulama noqon kartid oo aabaa ku qabsanaya. Adigii xataa haddaad dib ugu noqoto gurigii uu ku dilaya, halkeed la tagtaa? Saacadduna waxay ahayd 4tii habeenimo, waa goor waa beriya. Wuxuu ka fikiray haddaba halkee ayaa aad gabadhan yar geysaa. Fikrad ayaa kusoo dhacday, fikradaas oo ah masaajid meeshan u jiray masaafo in waxoogaaya ayaa la soconayay. Masaajidka ayaa maskaxdiisa kusoo dhacay. Wuxuu is yidhi ilmaha yar balmaad geysid masaajidka ood u dhiibtid imaamka, waa intaasuu helaa ciddii ilmahan dhashay ama uu geeyaa meel ilmahan lagu xanaaneeyo. Wiilkii yaraa ilmihii yaraabuu soo qaaday, wuxuu la soo socday masaafo aada u dheer. Aakhirkii wuxuu soo gaadhay meeshii uu masaajidkaasi ku yaalay. Markuu masaajidkii soo gaadhay, dadkii meeshaasi salaada u imanayay kolba qofka arkaa uu weydiinayay, inankaygii ilmaha yar halkeed ka keentay, halkeed u wadaa ilmaha yar? Deetana isagu qisada ayaa uu uga sheekeeyaa. Haddaba imaamkii masaajidka ayaa yimiday, sheekhii ayaa uu ilmihii yaraa u geeyey. Waxaana ku yidhi ilmahan yar halkaa iyo halkaa ayaan kasoo helay, deetana waxaan rabaa in aad adigu qof siiso ama in ilmaha yar meel lagu xanaaneeyo ama qofkii iska lahaa ee ilmahan dhalay inaad u raadiso. Deetana odaygii wuxuu ku yidhi waa arrin wanaagsan. Ilmihii yaraabuu ka qaaday sheekhii, waxa uu geeyey gurigiisa ilmaha yar. Kadibna salaadii ayaa la gaadhay, waqtigii salaada la geli lahaa. Wuxuu ku yidhi idhageyso, soo weysayso aad salaada horta nala tukatide. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi sida loo weysaysto ma garanayo. Imaamkii waa uu yaabay. Aabbahani waxau ahaa aabbo xataa aan wiilkiisa barin sida salaada loo tukado, waxbarasho iyo wax kale iskaba dhaafe. Wiilkii yaraabuu salaadii tusiyey saa loo weysaysto. Imaamkii masaajidku geliyey, salaadiibuu wiilkii yaraa tukaday. Wiilkii yaraabay wada fadhiisteen, waa ay wada sheekaysteen. Wuxuu yidhi ani aabbahay saasuu iigu xun yahay, hooyaday meel ay ku nooshahay ma garanayo, qoyskeegaasaan lasoo koray, xaaska aabbahay waa igu sidaa. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi iska joog bartan masaajidka. Wiilkii yaraa masaajidkii buu iska joogay. Halkanuu qur-aan iyo cashiro iyo wax loo bilaabay, kitaabkaa loo mariyaa, axaadiis baa loo mariyaa. Wiilka yar wuxuu ahaa wiil aada u maskax badan. Arday ayaay wax isla dhigtaan oo meeshaasi markaska ay ku wada dhigtaan wax. Ardaydaas haddii ay maanta iyagu 2 beij qaybayaan, isagu 5 beij ayaa u xiftiyayay. Maskaxdiisu aad bay u furnayd. Waqtiyada qaarkoodna guriga imaamku tagaa oo wax kasoo cunaa. Wiilkii yaraa dib waa uu ugu soo laaban waayey gurigoodii. Diinta iyo qur-aanka iyo cashar akhriska iyo xifdiga qur-aanka iyo salaada ayaabuu galay. Aabihii waa uu arkay inuu inankiisu masaajidkaa joogo wax ku barto, waabuu iskaga hadhay markii dambe. Gabadhii yareed haddaba halkee la geeyey? Imaamku markii hore xaaskiisu u geeyey gabadhaa yar, kadibna saldhigga booliska ayaa subaxii markuu waagu baryay uu geeyey. Wuxuu yihi ilmahanaan soo helnay halkaa iyo halkaa buu wiilka yar kasoo helay, waxaan rabaa in aad ilmahan dee xal u keentaan. Waxay yidhaahdeen waxaynu u diraynaa xagga iyo caasimadda. Caasimadda ayaa waxay leedahay meelo caruurta lagu xanaaneeyo. Marka intaa ay dee ka tegayso goobtaasi ama intaan uga helayno wixii lagu qaadi lahay lagu geyn lahaa caasimadda, gurigaaga ku hay. Waqtiguna waa lixdamaadkii, waad iska garanaysaan siduu dee jawigu ahaa, gawaadhidan degdega loo raacaya iminka ku geynaya iyo safaradu cidhiidhi bay iska haayeen lixdamaadkii. Muddo usbuuca ayaa uu odaygaa sheekha gurigiisa ku hayay inantaa yar. Usbuuc kadib waxaa dhacday inuu sheekhaas u yimaado nin la yidhaahdo Abufatxi. Abufatxi haddaba waxa ay umushay xaaskiisu beri dhoweyd, ilmihii yaraa waa uu ka noqday oo wiil bay u dhashay, caruur kale male. Abufatxi waa lagu magacaabaa, laakiin wiilkii ay u dhashay waa uu ka geeriyooday. Xaaskiisu markaa waqtigaasi waxay ahayd mid umusha ku jirta. Wuxuu haddaba sheekhan ka codsaday inuu ilmahan yar isaga siiyo oo uu korsado. Wuxuu yihi anigaa u baahan ilmahan yar, maadaama xaaskaygu ay umul tahay, ilmihii yaraa ee dhashayna uu ka geeriyooday, awlaad kalena aananu haysanin, annaga ayaa iska korsanaynaa. Inantii yareed haddaba qoyska ayaa qaatay. Sheekadan haddaba halkan waxaa kasoo socota mucjisooyin la yaab leh. Ilaahay sida uu amarada u kala wado waa aad yaabaysaan. Qisadan haddaba si aan u ogaano inanteer halkii kasoo jeedo, cidda ay tahay iyo cidda dhashay, aynu isla eegno, aynu barano qoyska ay gabadhani kasoo jeedo cidda ay yihiin. Waxaa jiray haddaba laba walaala ahaa oo ku noolaa mandiqadan meel ka yara fog. Waxoogaa halkan uu wiilka yar inanta yar ka helay meel ka yar fog bay ku noolaayeen. Labadaa walaalaha waxaa la kala odhan jiray Cabdira'uuf iyo sidoo kale Cabdilkhaaliq. Cabdilkhaaliq iyo Cabdira'uuf hooyadood iyo aabahood waa ay geeriyoodeen. Aabahood waxa uu lahaa meherad lagu iibiyo weelka sida dusuuda iyo waxyaabaha, isagaa sameyn jiray, kadibna waa uu iibgeyn jiray.
Haddaba wiilka weyn magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdira'uuf, da-diisu waxay ahayd 27 sano, Cabdilkhaaliqna wuxuu ahaa 25 sano. Waxaa dhacday markii uu aabahood geeriyooday in ay iyagu la wareegaan ganacsigii aabahood oo ay sameeyaan dusuuda iyo waxyaabaha, kadibna ay dib u iibgeeyaan. Waxaa la dhashay hablo, laakiin waqtigaasi hablahay waxay ahaayeen kuwo la qabo oo dhammaantood waa la guursaday. Labadan wiil waxay ahaayeen laba wiil oo aada isku jecel, wada shaqaysta, walaalo isku wanaagsana, gurigii aabahoodna wada degan. Waxaa dhacday in markii uu ninkan la yidhaahdo Cabdira'uuf 27 sano da-diisu ay gaadhay inuu go-aansaday inuu guursado gabadh. Gabadh ayaa uu guursaday, gabadhaana magaceega waxaa la odhanayay Sawsam. 2 sano kadibna waxa guursaday wiilkii walaalaha ay ahaayeen ee magaciisa la odhanayay Cabdilkhaaliq, oo isaguna waqtigaa 25 sano jiray. Cabdilkhaaliqna waxa uu guursaday gabadh la yidhaahdo Xayaad. Markii uu soo guursaday ninkan la yidhaahdo Cabdilkhaaliq, waa wiilka yare, gabadhii Xayaad waxa uu u sheegay in ay ixtiraamto gabadha uu qabo walaalkii, waa Sawsam. Wuxuu yihi gabadhaasi sida walaashay oo kale ama sida waalidkaygoo kale ayay iila dhaqmi jirtay, cuntadayda, dharkayga, ixtiraamka waa aad yaabaysaa. Gabadhaasi markaa waa gabadh aniga qaali ugu ah, gabadha uu walaalkay qabo. Waxaan kaa codsanaya adiguna sidii walaashaa kaa weyn in aad ula dhaqanto ood ixtiraamto. Si fiican bay gabadhan Sawsam laydhaa usoo dhaweysay xaaskii cusbayd ee la odhanayay Xayaad. Si fiican ayay usoo dhaweysay, guriga ugu soo dhaweysay, waxyaabo fara badan bay tusisay, waxyaabo fara badan bay ka caawisay. Maasha Allah, noloshoodu waxay ahayd mid aada u wanaagsan. Haddaba meesha ay laba dumar iskugu yimaadaan xurguf unbaa dhex timaadee. Labadan hablood xurguf baa dhex martay. Welibana dhibaatadu waxay ka socotay gabadhan la yidhaahdo Xayaad. Xayaad ayaa aada ugu xumayd gabadhan kale. Gabadhan kale sidii walaal ka weyn bay ula dhaqmi jirtay, wax kasta ula hagaajin jirtay. Xataa gabadhan la yidhaahdo Xayaad ninkan qaba ee Cabdilkhaaliq wuxuu odhan jiray, yaa maanta cuntada kariyey? Markay tiraahdo Xayaad anigaa kariyey, wuxuu odhan jiray, adoo cuntada iska daa, ha inoo kariso Sawsam, adigu cuntada iska daa, nadaafada iyo waxyaabaha kala qabo, iyadana cuntada u daa. Arrintani gabadhan cuqdad bay kusii beertay. Inkastoyna gabadhan Sawsamna xaasidi jirin gabadhan, oy beri jirtay, oy odhan jirtay kan sidan inoogu kari, cuntada ma ay aqoon gabadhaasi. Waxay odhan jirtay kan sidan inoogu kari, san inoo samee, san inoo samee, sidan ka dhig. Qalbiga Sawsam wanaag unbaa ku jiray, laakiin Xayaad xumaan baa ku jirtay. Dhowr sannadood ayay isqabaan gabadhan la yidhaahdo Sawsam iyo ninkeegan Ra'uuf, ilaa 2 sano, laakiin Ilaahay waxba kuma arsaaqin waqtigaa. Gabadhii kale ee la odhanayay Xayaad xaamilo ayaa ay noqotay. Markii ugu horreysayba waxay u dhashay gabadh ninkan. Gabadhii markay u dhashay aad bay ula farxeen, gabadhana caawinaysay, cuntada siinaysay, guryaha hagaajinaysay, umushii iyadaa ka saartay. Nolol aada u fiican ayay waqtigaasi ku jireen. Haddana mar labaad bay xaamil noqotay gabadhan, waxa ay dhashay wiil. Aad bay ugu farxeen haddana in uu wiil labaadi u dhashay Xayaad iyo Cabdilkhaaliq. Gabadhan la yidhaahdo Sawsam dhowr jeer ayaa dhakhaatiirta la geeyey oo odaygeygan waa israaceen. Waxay yidhahdeen wax dhibaato ah oo ku haysatahay ma jirto, waqtiguu Ilaahay idiin qoro unbaad awlaad dhalaysaan. Aad bay ugu faraxsanayd in awlaadi ay guriga kusoo biirtay, inkastoy labadooduba gudaha ka doonayeen in ay iyaguna awlaad dhalaan. Siiba aabuhu markastuu guriga soo galo uu arko walaalkii ka yar oo awlaad loo dhalay, waxauu jeclaysan jiray inuu isaguna maalin maalmaha kamida aabba noqdo oo caruur uu aabba yidhaahdo guriga ugu yimaado. Si kastaba ahaatee qoyskani waxay ahaayeen kuwo sidaa ku wada nool. Haddaba waxaa dhacday waqti waqtiyada kamid ah in Cabdilkhaaliq oo ahaa wiilka yaraa labada, ka weyn maahe ka yar ee caruurta leh, inuu xanuunsado, xanuun daranna uu caloosha ka dareemo. Isbitaal baa la geeyey. Waqtiga caafimaadku sidan uma horumarsanayn, dawooyin yar baa laga soo siiyey. Dawooyinkii uu ku raysan waayey, uu ku caafimaadi waayey. Kadibna haddana waxaa loo geeyey dhakhaatiirtan dhirta wax ku daweysa. Dhir baa looga soo qoray meesha, dhirtiibuu waxoogaa qaatay, waxba waa ka tari weyday. Xanuunkiisu wuxuu noqday mid sii kordha. Aakhirkii waxaa loo kaxeeyey xaggaa iyo caasimadda. Markii calooshiisii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in xanuun aada u daran uu calooshan ka hayo ama xanuun xun oo sababi kara in uu ku geeriyoodo. Waxoogaa kadibna ninkan xanuunkii waxa uu la daalaa dhacaba, aakhirkii waa uu geeriyooday. Markii uu geeriyooday, xaaskiisii la odhanayay Xayaad labadii caruura waxay la tagtay qoyskooga. Waqtiyada qaarkoodna waxay la iman jirtay isla gurigii ay wada deganaayeen ee ay ku nool yihiin wiilkan weyn ee magaciisa la dhaha Cabdira'uuf iyo Sawsam. Wuxuu arkay Cabdira'uuf in caruurtu ay aada ugu faraxsan yihiin ama ay xorriyad ku haystaan gurigoodan. Wuxuu yihi markaa Waxaan rabaa inay gabadhani dib ugu soo laabato gurigan, awlaadanina ay ku noolaadaan isla gurigii ay markii hore ku noolaayeen, halkanaa u fiican. Deetana wuxuu go-aansaday inuu guursado xaaskii uu walaalkii ka geeriyooday, maadaama ay iminka cuddadii ka baxday. Wuxuu yihi, awlaadii walaalkay si aan u xafido ay agteyda u joogaan, waxaan guursanayaa gabadhan, kadibna gurigan ayaan keenayaa. Xaaskiisu way ka yara xumaatay waxoogaa, laakiin haddana gabadh wax fahansan oo waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan oo qalbigeegu sida wanaagga u fikirayo. Waxay tiri, waa runa, intii caruurtii walaalkaa kaa dayacmi lahaayeen, agteena ha joogaan, gabadhaasna waan ogolahay inaad guursato. Sidii baa dhacday, gabadhiibuu qoyskii ka doontay, gabadhii waa la siiyey. Xayaad waxay dib ugu soo laabatay gurigii. Markay dib ugu soo laabatay gurigii, ninkan waxay u dhashay laba caruur oo kale, laba wiil oo kale ayaay u dhashay. Haddaba waxaa xaamilo noqotay sidoo kale gabadhii magaceega la odhanayay Sawsam. Sawsam markay xaamilo noqotay, arrintaa aad bay ugu farxeen qoyskani, aadna way usoo dhaweeyeen. Gabadhan kale wuxuu ku amray in shaqooyinka guriga ay qabato, maadaama Sawsam uu xamligeegani yahay kii ugu horeeyey, sidoo kalena ay suurtagal noqon karto inuu ilmahani kasoo dhaco. Marka xaaladeeda caafimaad waxay ahayd mid iska 50-50 inuu ilmahani halkaa ku nagaan doono iyo in kale. Marka wuxuu ka codsaday xaaskiisa Xayaad inay guriga hawshiisa iyo waxyaabaha ay qabato, maadaama intii hore oo dhan ay gabadhani soo hayn jirtay Sawsam, ay gabadhani caawin jirtay. Haddaba markii la gaadhay bishii toddobaad, ay gabadhani ku jirto bishii toddobaad, maalin maalmaha kamid a ninkan inta badan shaqadii uu walaalkii hayn jiray ayaa u qabtaa, oo laba shaqo isku qabtaa, inuu dusuudii sameeyo iyo inuu iibgeeyo. Wuxuu lahaa gaari yar oo maxaa la dhahdaa, gawaaridan fardaha lagu xidho, gaari gacankan fardaha lagu xidho, gaari gacan baa la dhahaa talow, maya, waxaan xagga dambe lagaga xidho fardaha, gaarigaasuu lahaa. Gaarigaasuu ku iibgeyn jiray gusuuda. Markaa markuu maalmo sameeyo kadib, gaarigaas ayuu saaraa, faraskiisaasuu ka haystaa, wuxuu tagaa meelo fogfog, 2 cisho 3 cishuu maqnaadaa, wuxuu iibgeeyaa alaabtii uu soo saaray. Haddaba waqtigaasi waxay ahayd waqti uu ninkani maqan yahay. Waxay fool ama xanuun darani uu qabtay gabadhii la odhanayay Sawsam. Waxay ka codsatay Xayaad laba dumara oo umlisooyin ahaa in ay ugu yeedho midii ay soo heshaba. Gabadhan Xayaad gurigay kasoo baxday, waxay tagtay mid kamida guryaha. Markaa beentan waa ay u sheegaysaa, waxay iskaga dhigaysaa inay tagtay. Gabadhani ma ay tegin, dibaduunbay usoo baxday. Waxoogaa markay ka maqnayd dib bay ugu soo laabatay. Waxay tiri, labadii umulisaba waa aan soo waayey oo cid joogtaa ima jirto, guryahoogii waan kasoo waayey. Gabadhan haddaba xanuunkiibaa kusii siyaaday, kusii siyaaday, kusii siyaaday, aakhirkii way miyir doorsoontay. Gabadhan haddaba waxa ay dhashay laba mataana ah. Waxay xanuunsataba gabadhan kalaa caawisay oo ka caawisay say uga dhalin lahayd, soo riixda say u haysay. Laba caruura ayay gabadhani dhashay, laakiin xanuunka dartii, maadaamay ubug ugubna ahayd, waxa ay dhashay gabadhani ma ay garanayn inuu hal ilmo yahay iyo laba ilmo yahay. Waa ay miyir doorsoontay xanuun dartii, kadibna waa ay suuxday. Markay umushay labadii ilmo, mid ahaan meyd ayaa kusoo baxay, waana wiilka, laakiin gabadhu waxay ahayd mid nool. Waqtigaa haddaba gabadhii noolayd ayaa ay qaaday, waxay ku duubtay maro, waxaanay geysay meheradii uu ninkeedu iska lahaa. Markaa meherada ninkii waa uu ka maqan yahay, waa kan alaabta iibgeeyey. Meheraday soo dhex dhigtay, albaabkay kusoo xidhay, dib bay usoo laabatay. Waxay isku dayday gabadhan in ay koomadii kasoo celiso. Markaa koomay ku jirtay, biyay ku rurushtay, waxbay cabcabsiisay, kadibna way soo tiirisay, xaaladeedii caadi bay noqotay. Waxay ku tiri, waad umushay, hambalyo, laakiin waan ka xumahay, waxaad umushay hal wiil, wiilkiina waa meyd, waa kan eheladii iyo qaraabadii baan u tegi si ilmaha yarna loo soo aaso, adigana dee waxaad u baahan tahay lagaaga caawiyo. Deetana waa ay soo baxday mar labaad. Ilmihii yaraa ayaa waxay kasoo qaaday meeshii meheradu ay ku taalay. Ilmihii yaraa waxay la raadca tagtay meeshii ay soo dhigi lahayd. Way soo waday, soo waday, soo waday, aakhirkii xaggan badda xeeligeega ayaa ay timiday. Waxay aragtay doomaha meesha yaala, mid kamida ayaa ay dhex dhigtay. Naagtan waxaasoo dhan waxay ka ahayd un xaasidnimo. Markii horeba waxay doonaysay in naagtan iyo caruurta caloosheeda ku jiraaba isku geeriyoodaan. Cid ogeydna ma jirto gabadhan inay mataana sido, sababto ama ay jirin kombyutar la saarayo. Gabadhan waxaa la moodaya inay hal cunug sido ama hal ilmo sido. Haddaba waxaa dhacday inay ilmihii bartaa soo dhigto, kasoo noqoto, gurigii timaado. Ninkeedii baa yimiday. Markuu ninkii yimiday, wuxuu arkay ilmihii yaraa keliyo meyda. Ilmihii yaraabaa la duugay, niyadaa loo dejiyay amba la aasay. Waxaa lagu yidhi, dee Ilaahay baa qadaray. Iyaduna waa iska sabirtay, maadaama intii horeba ay awlaad sugaysay.
Oo Ilaahay uu ilmaha ku arsaaqay, ilmihiina uu Ilaahay kala noqday. Waxay tiri alxamdulilah. Wuxuu xaalku sidaa ahaadaba, gabadhii waa iska sabirtay, waxaanay Ilaahay ka sugaysaa inuu awlaad kale siiyo oo uu ku arsaaqo. Haddaba mucjisada halkan ka dhacday waxa ay tahay, wiilkii yaraa markii uu helay inantaasi waa kii geeyey masaajidka. Sheekhii qofkii uu ilmaha soo siiyey ama ninkii Abufatxi la odhanayay waa isla ninkan la yidhaahdo Cabdira'uuf. Cabdira'uuf ayaa uu inanta yar soo siiyey, maadaama xaaskiisa uu cunugii yaraa ee wiilka ahaa ee gabadhan la mataanka ahaa uu ka geeriyooday sida ay iyagu moodayeen. Gabadhan yar waxa uu jeclaystay inay xaaskiisu korsato. Gabadhaa yar buu Sawsam usoo qaaday. Ilmahaa yar bal Ilaahay waxa uu dib ugu soo celiyey laabtii hooyadeed. Hooyadeed baa nuujisay oo haysatay oo korsatay. Markii uu soo qaaday ilmahan yar ee uu u keenay Sawsam ay dhabta ku qabatay, waxay haddaba aada uga shakiday maradii ilmaha yar ku duubnaa. Waxay tiri maradani waxay u eegtahay mara aan anigu tolay. Markaa maryo ay toshay mid kamida oo guriga taalay ayaa ay naagtani ku duubtay ilmaha. Maradii bay maradani u eegtahay. Markaasuu yiri laga yaabaa inuu qof kale isaguna maradan mid lamida toshay, ee iska dhaaf sheekadaas oo ilmahan iska hayso. Aad bay ugu faraxday ilmihii yaraa, waa iska korsatay. Mar alla markii ilmaha yar iska korsanaysayba uur bay qaaday. Gabadhani sanadadu waxa ay socdaanba ninkan waxa ay u dhashay 3 inamood iyo gabadh, iyo sidoo kale gabadhan kale iyadunbaa dhashay, laakiin ma moodeysa in ay odaygeega u dhashay ilmahani ay ilmaheegii dhabta ahaa tahay. Marka halkaa waxay ku haysatay shanta caruura. Sidaan idiin sheegayna, gabadhan kale ama naagtan la yidhaahdo Xayaad, ninkan waxay u dhashay 2 inamood oo kale. Labadaa inamood ka ugu yar ayaa waxa uu 2 sano ka weynaa gabadhan yar ee lasoo helay, gabadhan yar ee banaanka laga soo helay laakiin ay dhashay Sawsam. Gabadhaasina waxay u bixiyeen magaca Hadiil. Haddaba Hadiil wiilka ugu yar ee ay dhashay Xayaad ayaa waxa uu ka weynaa 2 sannadood. Wiilkaas ayaa waxa uu jeclaaday Hadiil, waxaanu rabay in uu guursado gabadhaasi. Waqtigaa da-doodu waxay ahayd, gabadhan waxay ahayd da-deedu 16 sannadood, isagana da-diisu waxay ahayd 18 sannadood. Wuxuu waxaan rabaa in aan gabadhan guursado maadaama aan jeclaaday. Aabihii buu arrintaa usoo bandhigay. Hooyadii way og tahay wiilkan yar in ay walaalayihiin gabadhan uu rabo in uu guursado. Waqtigaa waxay tiri ma guursan kartid, haddii aad gabadhaasi guursatana albaabkaasaan ka baxayaa. Odaygaygu wuxuu ku yidhi haddii aad rabto albaabka inaad ka baxdo uu kuu furan yahay, laakiin inankaygu maadaamuu jeclaaday gabadhan aan anigu korsaday aan gacantayda ku koriyey, waanu ogolahay, waanu guursanayaa. Marka iyadu waxay ka dhigaysay gabadh bilaa nasaba, cid ay tahay aan la garanayn, ma guursan kartid ayay inankeeda ku lahayd. Laakiin Ilaahay meeshan mucjiso kale ayaa uu ka wadaa. Beentii ay intaasoo sannadood ama arrintii ay samaysay intaasoo sannadood qarinaysay ayaa uu Ilaahay halkan ku kashifayaa. Waxaa dhacday in wiilkii yaraa gabadhii laga kari waayo, yidhaahdo may, waan guursanayaa gabadhan, waan jeclaaday, waana rabaa. Aabihiina waa uu u sheegay. Aabihiina wuxuu yihi waa arrin wanaagsan, hawshanna waa aan dhammaynaynaa, hooyadaana albaabku waa uu u furan yahay haddii ay iska tegayso, sheekadana waynu dhammaynaynaa. Haddaba Xayaad waqtigaa aad bay u walwashay. Waxa ay tagtay masaajid kamida masaajidadii ku yaalay magaalada. Masaajidka ay tagtay ma garanaysaan? Waa masaajidkii uu kasoo qaatay ninkii imaamka ka ahaa inantan yar ee magaceega ay u bixiyeen Hadiil. Masaajidka markay tagtay waxay la kulantay imaamkii masjidka, waxaanay uga sheekaysay sheekadii ku dhacday ama arintii ay samaysay. Waxay tiri arrintaas ayaan sameeyey dhowr iyo toban sano ka hor, maxaa xala, maxaan sameeyaa? Ninkan ay u tagtay ay waqtigaa u sheegaysa arrintan ee sheekha ah ee masaajidka haysta ee tujiya, ciduu yahay maad garanaysaan? Waa wiilkii yaraa ay qisadeenu ku bilaabantay, waa Hishaam. Wiilkii yaraa ay qisadeenu ku bilaabantay ee gabadha yar kasoo helay meeshii doonta dhexdeeda, badda xeeligeega kii kasoo qaaday laftarkiisa ayaa sheekh noqday. Qur-aanka siduu u xafidayey, axaadiista, waxa uu tegay caasimadda, waxa uu soo bartay oo soo kordhistay cilmiga diinta. Kadibna waxa uu dib usoo laabtay isagoo nin cilmila ah oo aqoon leh oo diinta si fiican u fahansan, kitaabo badan soo dhigtay. Waqtigaana waxa uu imaam ka noqday masaajidka. Odaygii imaamka ka ahaa masaajidkan waa uu geeriyooday ee markii ugu horreysaba uu ilmaha yar u keenay wiilkani. Markii ay arintaa u sheegtay, kolkiiba waxa uu gartay ilmihii uu isagu soo helay in ay tahay gabadha iminka qisadeeda looga sheekeynaya. Waqtigaa wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaad ninkaaga u sheegto, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, wixii doonibaha ka dhace. Deetana Waa ay ka baqatay arrintaa naagtan Xayaad. May rabin ninkeegu inuu furo, arrintanna waa ay ogeyd in ay ku kala tegayaan. Haddaba sheekadii waa ay ka aamustay, umanay sheegin ninkeeda arrintan. Haddaba wiilkii yaraa ee imaamka masjidka ahaa, ama iminka sheekha, waa nin sheekhoo weyn iminka, wiil yar maahee, ayaa waxa uu u tegay aabbaha dhalay gabadhan. Waa ninkii la odhanayay Cabdira'uuf. Cabdira'uuf buu u tegay, uu la fadhiistay. Wuxuu yihi, arrintan in aan kaa qariyaa ma wanaagsana. Arrintan haddayna xaaskaagu kula wadaagin, waxaan ka cabsi qabaa in ay awlaadaadu isguursadaan. Wuxuu uga sheekeeyey qisadii dhacday iyo sidii ay waxu jireen, iyo inay xaaskiisu u timiday, arrintiina ay dib ugu furtay, sheegtayna inay iyadu tahay qofka ilmaha kasoo hoos qaaday hooyada. Arrintaa markii uu maqlay waa uu rumaysan waayey in ay gabadhan Hadiil tahay inantiisa dhabta, ay tahay curadiisii ka hadhay mataankii shafeecay. Waqtigaa wuxuu yimiday guriga, wuxuu u yeedhay xaaskiisa, wuxuu u yeedhay dhammaan awlaadiisa uu soo wada fadhiisiyey, wuxuu u yeedhay Xayaad. Waxaanu halkaa ka hor sheegay in uu isagu dhalay gabadhan yar ee magaceega la yidhaahdo Hadiil, Hadiilna ay la mataanahayd wiilkii yaraa ee ka saqiiray. Waqtigaa reerku waa ay rumaysan waayeen. Inantiisa laabtuu geliyey. Hooyada arrintani qaadan waa ayaa ay ku noqotay in ilmahan ay korsatay, ay nuujisay, ay intaa soo gaadhsiisay ay tahay inanteedii dhabta ahayd. Inanta yar wax farqiya uma ay sameynin arrintaasi, sababtoo ah qoyskan iyadu ehelkeeda ayaa ay ka dhigatay. Waa ay ogeyd in ay ehelkeega yihiin maadaamay soo korsadeen, ay intaa soo leekeysiiyeen, nuujiyeen. Iyada hooyadeed iyo walaaladeed unbay la ahaayeen intan kale la nooli. Waqtigaa haddaba waxaa dhacday in uu odaygii Xayaad u yeedho oo ku yidhaahdo, qiro wixii aad samaysay oo dhan. Xayaadna waxay bilowday in ay qirato wixii ay dembi geysatay ama sidii uu xaalku ahaa maalinka, iyo inay iyadu tahay qofkii ilmaha yar goobta ka qaaday, geeyeyna xagga iyo badda xeeligeega. Ilaahay gabadhan iyo balaayadii ay maleegtay sanado badan ka hor waxa uu ku kashifay, ama sirtii ay muddada intaa leeg qarinaysay waxa ay ku khashifantay in wiilkii ugu yaraa ee awlaadeedu uu noqdo kii arintan bannaanka soo dhiga, ama arintan sabab u noqda in halkaa lagu ogaado gabadhan yar inay tahay gabadhii ay qoyskani dhaleen. Mucjisada meeshaasi ka dhacday waxay ahayd mid aada u la yaab leh, inuu Ilaahay ilmaha yar hooyadeed usoo celiyey, in gabadhan sirteedii ay kashifantay sanadada intaa leeg kadib, in wiilkaa yar Ilaahay sabab uga dhigay inuu maalinkaa caanaha qubo, kadibna aabihii eryo, gabadhaa yar uu kasoo qaado goobta, goobta uu kasoo qaadayna ay u noqoto dariiqii uu cilmi iyo diin wanaagsan ku heli lahaa wiilkaa yar. Markii uu masaajidkaa la tegay ayaa wiilkaa yar baraarugay, uu salaadii bartay oo qur-aankii bartay. Kiiskani wuxuu sabab u noqday in uu isagu isla masaajidkii uu imaam ka noqdo, isagoo aqoon leh oo diin leh. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto oonad ka ilaawin haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, comment qurux badan aad xagga hoose inoogu reebto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.